Jeedaan screenka, shirkadani OneCoin Life waxay bilaabatay September 2014-kii, waxaana qayb ka ah dad kor u dhaafayo 3.36 in ka badan oo milyuun oo members ah. Waa 3,360,000 oo members ah, laakiin hadda waa ka badan yihiin 3 milyan iyo barkii, kor bay u dhaafeen. Shirkadani 4,000 oo in ka badan ayaa cash millionaire ah. Sidoo kale shirkadani One Life waxay noqotay kambanigii ugu dhaqsiyaha badnaa ee gaara 1 billion. Sidaa rajeyna waxay ku gaartay in ka yar hal sano. Waxay noqotay kambanigii ugu dhaqsiyaha badnaa ee heerkaas gaara. Kambanigani bil walba waxaa soo gasho dhaqaalo ka badan 200 oo milyan. Marka sidaa rajeynayna, halkan waxaan ka arki karnaa in uu yahay kambani oo aad u caalami ah oona haysto members ku filan. Umana malaynayo shirkad hadda jirto oo cryptocurrency ah oo haysato members intaas leeg oo 3 milyan iyo bar kor u dhaafayo. Xer waa shirkadani keliya shirkad haysata. Dhaqaalaheedana waa ujeedaan, markay bilaabatay oo dhaqsi ku gaartay 1 billion. Bil walbana waxaa usoo xarootay 2 milyan in ka badan. Okay, shirkadani waxay ka kooban tahay qeybo tiro badan. Waxaa ka mid ah educationka oo One Academy ah, exchange-ga, micnaha transferka lacagta layskugu diro, iyo waxyaabo badan oo la mid ah, iyo paymentska, iyo micnaha heshiisyada iyo meesha lagu galay, iyo waxyaabo badan lagu iibsaday, iyo deal shakerka. Waxay isugu jirtaa marka qaybahani hadda halkani ku wada xusani. Marka ma aha micnaha One Life waa laysugu imaadaa, laakiin waa qaybo badan oo kala duwan ayay shirkadda gudaheeda usii baxdaa. Hadda waxaa ka mid ah deal shakerka oo kale aan wax ku iibsano, One Academyga aan ka qaadano cashirada cryptocurrency-ga. One Foundation hay'ad ayay leedahay oo caawiso micnaha caruurta danyarta ah. Marka shirkadani qaybo badan ayay isugu jirtaa markii gudaheeda loo sii galo. Okay, shirkadani hadafkeeda waxa uu yahay in ay noqoto number one. Hadda waxaa jiro shirkado badan oo cryptocurrency ah, marka waxay dooneysaa inay u qabato kaalinta koowaad. Sida xaqiiqda ahna hadda markaan qiimeyno, waxay leedahay shirkadani qaybo badan oo kala duwan. Deal shakerka hadda shirkadaha cryptocurrency-ga ma laha inta qayb ay shirkadani ay leedahay. Marka waxay dooneysaa in ay noqoto shirkadda ugu weyn ee cryptocurrency-ga. Haddana sidaa ujeedno, waxay ka shaqeysaa adduunyadan oo idil. Hadda anagoo kala joogno qaarado kala duwan, waxaana isku keentay shirkadani. Marka sida ay rabaan oo hadafkooda uu yahay ayna ku dadaalayaan waxa weye in ay noqdaan shirkadda ugu weyn ee cryptocurrency-ga. Halkan waxaan u jeednaa marxaladii ay soo martay shirkadani. Shirkadani waxay bilaabatay, sidaan u jeedno, 31-dii May 2015-kii. Qofkii u baahdo in uu iibsado lacagta coinka wuxuu ku iibsan karay, waa lacag oo nus euro, macnaha 50 0.5, 50 cent keliya ayuu ku iibsan karay. Marxalad kala duwan haba soo martay. Hadda sida halkan uga jeedtaan, mar mar ka dambeysa waxay usii kacaysay kor quality-ga lacagtani. Waqti xaadirkan hadda waxay maraysaa €26.95. Mar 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 ka dambeysana waxay kusii socotaa kor. Hadda maanta ugu dambeysay difficulty-ga kor ayuu u kacay, wuxuuna marayaa 99%. Waxaana la rajeynayaa in uu lacagtan hadda quality-geeda, qiimaheeda in uu sii kordhi doonto. Shirkaddan waxay leedahay blockchain-ka ugu weyn ee update-ka sameeyo. Blockchain-gaasi macnaha update wuxuu sameyn karaa daqiiqad weliba, waana mid ka awood badan Mastercardka iyo Visa cardka. Blockchain-gani 120 bilyan ayuu qaadi karaa oo coin ah.
Marka waa blockchain-ga ugu weyn shirkaddan ayaana haysataa. Sidoo kale shirkadda OneLife dhaqaalaheeda waxa weeye samaysay waa lacag kor u dhaafayso 450 bilyan oo lacagta doolarka ah. Marka sidaa halkan ka arkayno, waxaa u jeednaa in ay tahay shirkad oo horumarkeedu uu badan yahay. Haddii aan u gudubno siday dunida ay ugu faaftay, hadda sawirkani sidaa ugu jeedno waxaa noo cad in ay qaarad weliba loogu jiro, haba ugu badnaatee ee Asia. Asia ayaa ugu badan oo ah qaaradda ugu badan ay dadka ugu badan ay kaga jiraan. Hadda China oo kale waxaa kaga jiro 1,200,000 dad badan, waana dad badan. 1,200,000 dad ah ayaa ku jira. Africa oo kaleeto hadda waxaa lagu qiyaasayaa waa 129,000 oo dad ah ayaa shirkadani ka isticmaala, laakiin waqti xaadirkani way ka badan yihiin. Dhanka iyo Latin America waa 362,000. Dhankan waqooyiga Maraykanka iyadana 74,000 ayaa ka isticmaasha. Reer Yurub waa 76,000 ayaa ka isticmaasha shirkadani. Sidoo kaleeto dhankan Hindiya iyo Pakistan dad gaaraya 159,000. Marka waa shirkad oo sidaa u jeedin ugu faaftay qaaradihii adduunyada dhammaantood. Marka waxaan dhihi karnaa waa shirkad caalami ah. Markaan fiirno xarumaheeda, xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa Sofia, waa caasimadda Bulgaria, waa xarunteeda ugu weyn shirkadda. Waxaana kasoo jeeda Doctor Ruja oo ah gabadhii aas-aastay shirkadani. Xarunteeda ugu weyn Bulgaria. Waxay kale xarumo kale ku leedahay sida Mexico, Dubai iyo Hong Kong. Marka waa shirkad aad u dhaqaaqday. Shirkadani sababtay u dooneysay inay global u noqoto waxa weeye dad badan oo dunida ah ayaa bangi la'aan haysaa. Sida halkan uga jeedno, 2 milyan oo dadka dunida ku nool ah oo 40% ay yihiin dadka waaweyn ayaa waxay yihiin bangi la'aan. Marka taasna waxay u tahay muhiimadeeda koowaad in ay helaan dadkani dunida ku nool in uu gaaro bangiga, ay qof walba inay meeshiisa ku gaarto. Hadda sidaa ognahay reer Yurub oo kaleeto cid walba bangi way isticmaashaa. Marka Africa oo kaleeto waxaa jira dad badan aa bangiga isticmaalay. Marka iyadu waxay doonaysaa dadkaas oo kaleeto in ay gaarsiiso si ay u isticmaalaan. Muhiimadeeda kalena waxa weeye mar walba hadda annaga lacagaan isku dirnaa. Lacagtaas hadda laysku dirayo waxaa jiro faa'iido ku dhex jirta. Hadda 100kii dollar oo kaleeto $5 ayaa naga raacda. Marka shirkaddani waxay ugu tala gashay dadka inay isugu diraan lacagtooda, micnaha haddii qofkani $100 diro, boqolkiisa dollar inay gaarayso commission la'aan. Marka halkan hadda sidaa ugu jeedno, laba qof oo kaleeto ayaa maanta waxay isku dirayaan waqtigan la joogo, micnaha OneLife la'aanteeda oo kale, 25 trillion. Marka 25 trillion waa lacag badan. Marka commission waxaa kaga baxayso lacag gaarayso 600 oo bilyan diritaanka lacagtay kaga baxaysaa. Marka qofkii lacagta loo diro marka waxaa gaarayso 24 trillion, waa lacag wax yar kor u dhaafayso. Marka waa ujeedaan micnaha inta dadka kaga baxda micnaha lacagahan bangiyada lagu diro ama xawaaladaha. Shirkaddani waxay doonaysaa in ay dadka ka caawiso iyo micnaha sida guud ee doonaysaa waxay tahay inay dunidani ay kusoo kordhiso micnaha waxyaabo cusub. Mar walba teknolojiyaddu way casriyoobeysaa. Marka iyaga hadda muhiimadooda waxaa ugu waaweyn ee qodobadan ah hadda halkan ku xusay. Marka hadda inta fiirin oo kaleeto waxaa noogu xusan dadka ugu badan ee oo unbanked-ga ah. Waxaana ugu badan qaaradda Africa, 80% ma haystaan. South Asia oo kaleeto 58% waa banki la'aan. Latin America oo kaleeto 65%. Marka intaas waa wadamada ugu badan oo bangi la'aanta ah. Hadda marxaladda halkan uga jeedno, micnaha mar walba teknolojiyadani way isbedeleysaa.
Hadda haddii aan fiirno sawirkani, xilliyada hore waraaqo ayaan aan qalin ku qorna ayaan isku gudbi jirnay. Markii dambe heer waxaan u gudubnay aan internetka inaan waxaynu ku qorno aan isku gudbino. Joornaaladoo kale waxaa laga yaabaa in aad joornaal hebel iisoo iibi ama joornaal inaad soo iibsatid aad akhrisatid. Markii dambe waxaan u gudubnay aaladani website-yada ahi inaan website-yadaas ka galno aan akhrisano. Xilliyada hore waa ogtihiin inaan canjalad micnaha soo kireysano ayaa filimaanta ka daawan jirnay ama fiidiyoyada. Hadda maanta waxaan ka daawanaa YouTube-ka. Waqtiyo badan ka hor waxaa jiray guriga inuu ku jiro taleefon landline ah, taleefon oo guriga yaalla keliya oo guriga loogu talagalay inaan kaa aan wax ka wacan nagala soo waco, marka magaalada aadana aan taleefon la'aan aan ahaano. Marka waxaa soo kordhay taleefon mar walba kula socdo aad jeebkaaga ku qaadan kartid. Hadda usoo gudubna halkani oo tagsigani, qofka markuu u baahdo taxi waxaa qasab ku ahayd in uu banaanka u baxo oo wadooyinka istaaga ama meelaha taxiga ay ku baarkiritaan inuu tago, uu dhaho: "Haye, waxaan u baahanahay taxi." Marka hadda waa la fududeeyey oo Uber wax la dhaha ayaa jiro, adigoo gurigaaga jooga ayaa taxiga ka dalban kartaa. Marka halkani wax yar ayaan ka tegey. Markaan marayno kaleeto kombiyuutarada inaan wax soo qorno, hadda waxaan u gudubnay heer WhatsApp. Dhankan kale waa ujeedaa dhankii Facebooka, dhaqaalihii. Marka hadda maxaa xigaa la leeyahay? Marka question, calaama su-aalkani waa maxaa xiga? Marka wax xigan waa cryptocurrency-gani. Halkani markii aan eegno taariikhda lacagaha, waqti badan ka hor waxaa jirtay in aan la isticmaali jirin lacagahani aan hadda isticmaalno ay dadka isticmaali jireen oo kale. Dadka maadaama beeraley iyo xoolo dhaqato iyo waxa ay ahaayeen, qofkii qudaar beerto ama qofkii beerto raashin sida masagada, galleyda, digirta oo kale, xilliga usoo go'do in ay isku beddeshaan oo kii qudaarta haystay oo qofkan u keeno, kii haystay raashinka sidii masagadii iyo galeydii iyo digirtii oo qofkan kale uu ka beddesho. Marxaladaasna waa lasoo maray. Kadib waxaa ku xigtay in ay dadku isku beddeshaan silverka iyo dahabka, iyadana waa laga soo gudbay. Waxaa la imaaday lacagtani cashka caadiga ahaanshada ah in laysku beddesho, iyadana hadda waa loo gudbay sidaa ogtihiin, oo waxaa jirta hadda credit card waxa la dhahaa Mastercard iyo Visa card ayay dadka haddana ay u gudbeen inay isticmaalaan. Haddana waxaa loo gudbay digital paymentiga. Marka hadda maanta wax lixaad aan u gudbayno waxa weeye waa crypto currency-ga. Marka isbedeladaas hadda sida xaqiiqda aan kor kaga jeedno waa isbedelo rasmi ah oo hadda intaanba dhacay oo micnaha aan xaadir aan u ahayn qaarkood. Marka haddana waxaa waaye waqtigii crypto currency-ga loo gudbay. Halkani waxaa ugu jeednaa shirkadda Bitcoin. Bitcoin waxa weeye waa crypto currency-gii ugu horreeyay. Shirkaddani waxaa la maqlay sanadkii 2009-kii. Marka limitkeedana waxa uu ahaa 21 milyan. Marka qiimaheedii 2009-kii waxa uu ahaa 10 senti oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Markii 2014-kii wuxa uu noqday qiimaha lacagta Bitcoin $1,203, waana qiimo oo aad u sarreeya. Waa marka qiimaha uu 2014-kii shirkadani Bitcoin ay gaartay waxa uu ahaa $1,203. Marka hadda maantadan la joogana qofkii og ayaa yaqaana, micnaha lacagteeda hadda waxay gaaraysaa, micnaha waa lacag aad u badan. Halkii Bitcoin waa in ka badan $5,000 ilaa 6,000 ilaa 7,000. Hadda qiimaheeda saxda ma hayo, laakiin waa lacag hadda maanta oo aad qaali u ah oo qof walbana jecel yahay in uu lacag ahaan uu u qaato. Halkani qisadani oo hadda halkani kaga jeedo waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo Norweji ah. Shirkadani markay cusbeed ayuu wuxuu geliyey lacag gaarayso $27. Markuu geliyey yarkani wuu iska hilmaamay lacagtaasi. Markuu iska hilmaamay Markay shirkadani ay imaaday, lacagtiisii waxay u noqotay 27-diisii dollar 886,000 oo lacagta dollarka ah. Waa wax la yaab la waayo inuu qof meel $27 geliyo, inuu iska hilmaamo, muddo kadibna qiime intaas la eg uu helo. Sabarkani labaad, qisadani waa qiso cajiib ah. Sidoo kaleeto waxay ku dhacday qof maalgashaday shirkadani Bitcoin. Waxay ahayd 22-kii Maay sanadkii 2010-kii. Wuxuu ku iibsaday laba pizza ah ayuu wuxuu ku iibsaday 10,000 oo Bitcoin. 10,000 oo Bitcoin ayuu laba pizza ah ku iibsaday. Waa qiimo oo caadi cajiib ah. Waa 10,000 oo Bitcoin. Meeqa ayaa ku qiyaasi lahayd markii shirkadani 2014-kii ay imaaneysay suuqa? Waa qiimo aad u sarreeya waaye. Saacan waxaa laga yaabi lahaa hadduu lacagtiisa iska haysan lahaa inuu ahaan lahaaba nin oo milyaneer ah. Shirkadani waxay leedahay One Academy. One Academy waa qaybteeda waxbarashada. Qaybtani One Academy-ga waxay ku baraysaa dhaqaalaha iyo arrimahani cryptocurrency-ga qofka aan aqoon badan u lahaynin. Waana 1800 oo daqiiqadood oo fiidiyoyo cashiro ah weeye. Waxaana lagu turjumay toddoba luuqadood. Marka waa meesheeda waxbarashada ugu weyn. Waxaana dadka wax ku baro rag barofesoro ah oo intooda badani ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo cryptocurrency-ga ah. Sidoo kale shirkadani waxa ay leedahay forex-ka. Marka OneCoin One Life, micnaha shirkadani OneCoin waa qaybteeda lacagta. Shirkadani One Life waa qaybo badan oo One Life isugu imaanayo. Hadda markaan hadda aragno kaleeto forex oo kaleeto waa qaybta sarifka, micnaha waxyaabo badan ayay leedahay. Marka qofka jecel in uu wax ka barto arrimahani cryptocurrency iyo dhaqaalaha, One Academy-gaas inuu aado waa muhiim. Halkani waxaa ugu jeednaa package-yada qofka cusub ee shirkadani kusoo biirayo, package-yaduu iibsan lahaa. Hadda starterka oo kaleeto waa €110. Wuxuu leeyahay 800 oo tokens iyo hal split ayuu leeyahay. Waxaa ku xigo traderka. Traderka waxa uu leeyahay 4000 oo tokens iyo hal split ayuu leeyahay. Pro traderka oo kale ayaa ku xiga, asigana waxa uu leeyahay 8000 oo tokens iyo hal split. Waxaa kaloo kusii xigo tycoonka oo ah package weyn oo leh 48,000 oo tokens iyo laba split. Iyo hadda package-yadani waaweyn sida initialka oo kale oo package aad u weyn ah oo leh 500,000 oo tokens iyo ilaa iyo shan split. Marka haddana waxaa soo baxay package cusub oo micnaha casri ah iyagana, oo qaarkood waxbarashada aad ku qaadan karaysid, qaarkoodna aad coinan badan aad ku helaysid. Halkan oo kale hadda waxaa ugu jeednaa starter iyo tycoon iswataan. Marka hore waxaa ka helaysaa 48,000 oo tokens markuu iyo 800. Markuu splitka uu dhaco, waxay lacagta tokenska noqonaysaa laba jibaar, way laba laabmaysaa, 97,600 ayay gaaraysaa. Haddana splitka kale markuu kusii dhaco, iyadana way sii laba laabmaysaa mar kale, waxay gaaraysaa 195,000. Haddana split kale ayaa kusii dhacay, waa 390,400. Kadib markaa waxaa u diranaysaa miningka ayaa u diranaysaa. Miningka markaa u diratid kadib, waxay kuu noqonaysaa lacag gaarayso 1561 oo lacagta OneCoin ah. Maanta hadda haddii aad ku dhufatid halkii 1561, maanta haddaa ku dhufatid €26.95 intay tahay, adigaa arki doono markaa isku dhufatid. Waxaana ku iibsatay keliya 5640 keliya ku iibsatay. Intaasoo lacagna waa ka heshay. Hadda haddaa ku dhufatid, waa lacagtaa gelisay lacag aad uga badan ayaa ka helaysaa. Marka iyadana waa faa'iidooyinka oo laga helo shirkadani, waana package-ka ugu muhiimsan.
Halkani waa DealShakerka. DealShakerka micnaha waa naftirkiisa, waa shirkadani muhiimadda ugu weyn ayay saartaa, waana meesha lagu nooleynayo lacagtani OneCoinka ah. Waa suuq lamida Amazon iyo suuqyadan waaweyn iyo Alibaba oo online wax looga iibsado. Marka suuqani waxa wax looga iibsanayo waxay isugu jiraan lacagta oo caadiga aan isticmaalno sida euroga iyo dollarka iyo lacagta coinka ah. Labadaas lacag waan uga iibsan karaynaa. Marka shirkadda muhiimadda ay DealShakerkan u waxeynaysa ayaa ah dadka memberska iyo ama macaamiisha shirkaddan qaybta ka ah, si ay u helaan suuq ay lacagtooda coinka ay wax ugu iibsadaan. Suuqani waxaa hadda saa ugu jeedo businesska laga register gareeyey uu gaarayaa 55,747 business. Dadkan waa hoos inta tirada ku qoran oo 304,000. Tiradaasina waa dadka isticmaalo oo wax ka iibsado DealShakerkani, laakiin hadda waa aad ayay ugu badan yihiin dadka isticmaalo oo waa dad aad u badan. Shirkadani waxaa ku jira oo qayb ka ah intaasoo milyan oo qof. Marka waxay doonayaan malaayiintaasi qof daafaha dunida joogo in ay helaan suuq caalami ah oo online ah ay waxay u baahdaan ay kaga iibsadaan lacagtooda coinka ah. Halkani haddii aan eegno, waa shirkadda waxay ku abaalmarinayso dadka oo ku casuumay in ay shirkadani ay qof kale ay keenaan direct referral, waa commissionka oo kaleeto. Haddoo kaleeto shirkadani ayaa adiga soo gashay. Shirkadani marka aad soo gashay waxaa ku casuumtay qof iibsaday packageka Tycoon Traderka oo kale. Commission ahaan waxaad u helaysaa €550, waa lacag aad u badan. Waa 10% waaye 30-ka maalmood ee ugu horeyso. Intaas ayaa ka helaysaa. Marka commissionkani direct sales wey ee shirkadda dhiibtay.
Matching bonus.
Yeah. Okay, halkan, okay, matching bonuska ayaa usoo gudubnay. Waa isigana waa qayb ka mida ay shirkadda ee commission ahaan ay u dhiibto. Haddoo kale tusaale ahaan John ayaa kusoo biiray. John waxa uu keenay afartani qofood. Afartani qofood ma wada shaqaysanin, waxaa shaqaysta keliya Jili. Jili oo keentay Jack. Marka Jili waxa ay keentay afar kale ayay keentay. Afarta ay keentay may shaqaysanin, ee keliya waxaa ka shaqaystay Jack. Marka Jack asigana waxa uu keenay afar kale. Afarkaas asigana waxaa ka shaqaysatay Jena. Jena iyadana afar kale keentay. Macnaha halkan aan ugu jeedno waxa weeye matching bonus oo kaleeto. Example, adiga waxaa keentay dad badan oo ayaa kaa farcam. Micnaha dadkaasi oo kale way keeni waayeen dad kaleeto, hal kamida ayaa keenay. Halkaas qofka uu keenay ayaa matching bonus kasii helaysa, qofku sii keenay ayaa kasii helaysa. Marka matching bonuska waa sidaas. Hadda halkan oo kaleeto waa network bonus aa la dhahaa. Shirkadani waxaa waaye qofka wuxuu keeni karaa micnaha laba qof oo garbihiisa ah, waa right iyo left oo kale. Marka network bonuskani waxa uu sameeyaa left intaa keentay, intaa right keentay, micnaha bidixdaada midigtaada intaa keentay ayuu inuu kala jaro oo qaybta micnaha qaybta yar ayuu qaybtan kale inuu ka jaro oo wuxuu ku siinayaa inta soo hartay, wuxuu ku siinayaa commission ahaan. Iyadana waxaa la dhahaa network bonus. Network bonus aa la dhahaa. Micnaha labadan qayb ayuu kala jarayaa, qaybta yaraato ayuu lacagteeda ku siinaa. Haddana mar kaleeto kale qaybtan oo kale ayaa haddana wax kugu hareen, qaybtan kale ayaa lagaaga jaraa, haddana saasoo kale u helaysaa. Qaabkaasna marka commissionka naftirkiisa wuxa uu u kala baxaa laba qaybood. 10%-ka oo kaaga soo xarootay commissionkani, 60% ka mid ah waxa ay ku aadaysaa cash accountiga, 40%-na waxa ay ku aadaysaa trading accountiga. Trading accountiga macnaha waxay kuu xoojinaysaa lacagtaadii coinka ahayd, micnaha dhanka coinka ayay kuu xoojinaysaa.
Halkaana cash account ayay kuu tahay, xilligaa rabtid ayaa kasoo baxsan kartaa. Commissionkana waxaa la helaa Khamiis weliba, waxaana la dhahaa Happy Monday. Qofkii qofka cusuma Khamiis walba commissionkaasi, aan dhaho iga raalli ahaada, Isniin kasta wuu usoo dhacaya commissionkooda, iyagoo 60% u helaya cash ahaan, 40% u helaya OneCoin ahaan. Halkani waxaa ugu jeednaa darajooyinka shirkadani ay bixiso. Sidaan u jeedno, waxaa ugu horeyso darajada sapphire-ka. Qofka markuu noqonayo sapphire, waxaa looga baahan yahay in uu keeno laba qof oo garbihiisa ah, labadaas qof oo garbihiisana iyagana inay keenaan min laba qof oo garbahooda ah. Marka qofka waa sapphire, lacagta laga doonayo inuu soo xareeyana waxaa weeye waa 7,000 oo euro inuu shirkadda oo usoo xareeyo. Qofka marka wuxuu hadiyad ahaan u helayaa sapphire pin, pin caddaynaya in uu yahay leader sapphire ah. Sapphire darajada ku xigto waa ruby. Qofka markuu ruby rabo inuu noqdo, waxaa waajib ku ah inuu soo saaro laba qof oo sapphire ah iyo lacag isugeyn gaarayso 40,000 oo euro inuu soo xareeyo, oo qaybta ugu yarna ay ahaato 10,000. For example, haddii aa midigta 30,000 kasoo xareyso oo bidixda 10,000 kasoo xareyso, sidaas oo kale. Hadiyadiisana waxa weeye telephone iPhone ah. Marka waxaa ku xiga darajada emeraldka. Emeraldka waa darajo sareyso. Qofka waxaa laga doonayaa in uu soo xareeyo isugeyn 80,000, geeskii oo geeskiisana inuu noqdo, micnaha bidixdiisa ama midigtiisana 40,000. Waxaana looga baahan yahay in uu soo saaro saddex qofood oo ruby ah qofka doonaya inuu emerald noqdo. Waxaa ku xigto, wuxuuna oo hadiyad ahaan u leeyahay MacBook. Waxaa ku xigto darajada diamondka. Diamondka waxaa laga doonayaa qofka diamond rabo inuu noqdo in uu soo saaro lacag gaarayso 200,000 oo euro, oo gees kamidana uu ahaado 80,000, iyo inuu soo saaro saddex emerald ah. Waxaa ku xigto darajada blue diamond, uu yahay leaderkeena weyn ee Sayid Cabdi. Marka qofka rabo inuu darajadani gaaro, waxaa looga baahan yahay inuu shirkadda usoo xareeyo lacag gaarayso 500,000 oo euro, bidixdiisa ama midigtiisa gees kamidana inuu ahaado 200,000 oo euro. Waxaana looga baahan yahay in uu soo saaro afar qofood oo diamond ah. Halkan waxaa u guda jeednaa leaderka ugu sareeyo inay qasab ku tahay inuu la shaqeeyo qofka hoose, sababtoo mar walba oo rabo inuu darajo gaaro waxaa ku qasab ah inuu dad kaleeto oo soo saaro. Halkan waxa hadiyad ahaanna qofka markuu blue diamond yahay waxa uu u helayaa Rolex saacad ah, waa saacad dahab ah. Waxaa ku xiga black diamond. Black diamond, qofka markuu rabo inuu black diamond noqdo, waxaa looga baahan yahay inuu shirkadda usoo xareeyo 1,500,000 oo euro, oo gees kamidana ay ahaato 500,000. Waxaana looga baahan yahay in uu soo saaro shan qof oo blue diamond ah. Hadiyad ahaan wuxuu u leeyahay gold Rolex, saacad dahab ah oo Rolex ah. Marka crown diamondka ayaa ah darajada ugu sareysa. Qofka darajadan raba inuu gaaro waxaa looga baahan yahay inuu 8 milyan oo euro shirkadda usoo xareeyo, oo 1,500,000 ay ahaato geesihiisa gees kamid ama bidixdiisa ama midigtiisa oo kale. Waxaa laga doonayaa in uu soo saaro lix qofood oo black diamond ah.